Ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay inaan halkan soo istaago annagoo maanta ka hadlayna arrimaha Soomaaliyeed oo la sameeyey miis ay Soomaalidu ku midowday. Ninkan shaydaanka waxaabad moodaaba in Ilaahay xaggiisa laynooga soo diro inuu dadka mideeyo. Innagoo isqabqabsi iyo wax maalayacniya ku mashquulsan baa dhagax laynagu soo tuuray, waan midownay. Marka horteeda, every wax walba oo dhibaato oo dhaca adduunka, silver lining wuxuu leeyahay opportunity, and I think opportunityga meeshan kasoo bixi doonto waxay tahay inaan communitygeena midowno. Marka waa inaan fahanaa horta maxaa laynoo haystaa, waxa loo haysto Soomaali maxay tahay. Soomaali markii meeshan lagu keenay, qaxooti lagugu keenay, waxaa lagu geliyey bracket, circle baa lagu geliyey. Circlekii layna geliyey waan ka baxnay. It maxaad, "How dare you," bay dhahaan Maraykanku, "How dare you?" Sidee baad ugu fakeri kartaa wax aan lagugu talagelin? Marka alxamdulilah, Soomaali dad cabsada ma aha, laakiin hadda waxaa moodaa inaan yara cabsanay. Donald Trump uu ina yara cabsi buu ina yara gelin. Marka waxaan rabaa dhallinyaradii yaryaraydee Black Lives Matter iyo mataqaanaa Free Palestine meel walba u taagneyd, intee aadeen? Soomaaliya, intee aadeen? Dadkeenu way inoo baahan yihiin. Dad caddaana maalin walba bannaanka inoo taagan, dhaxanta inoo taagan, pepper spray lagu shubayaa. Hal hal qof meel walba oo tagto, 20 qof oo caddaana markay joogto, maybe hal qof oo Soomaaliya ku jira. So dadka citizenka, maxaa ka cabsanaysaan? Stand up for your rights and stand up for your people. Wax qaldan weligaa weligaa xaqa lagama xishoodo. Waxan wax qaldan weeyaan. Waxa laynagu samaynaya waa qalad, mana qaadanayna qalad. Mideeda kale, spiritkaa la rabaa in lagaa dilo. Spiritkeenuna mid jabaya ma aha. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka waalidiinta ahee cabsanaya ee guryaha ku jira ee maybe ee re-traumatizing, ay dhaawacyo hore soo xusuusanaya: citizen baa tihiin, waddankan laydinkama laha. Ninka kursiga maanta ku fadhiya ee madaxweynaan ahay lehee shaydaanka ah, yaa awowgiis baa meeshan isagoo qaxootiya yimid. Marka yaan laydin cabsi gelinin. Waddankan wax inagale ma laha, sharci baan ku haysanaa. Naagtuu qabana waabad aragteen, Ingiriisba maba taqaanaba, Raashiya ka timid, waa qaxooti, sharci taa fiican ma haysato. Marka yaan laydin cabsi gelinin, walaalayaalow. Dhallinyaradana waxaan rabaa, I wanna see dhallinyarada Soomaaliyeed ee citizenka ah ee sharciyada waddanka ku haysata. Mallka Karmel baan rabnaa inaad timaadaan, maqaayadaha inaad timaadaan. Show up for dadkaaga. Dadka Cedar maalin walba la terrorize garaynaya, show up for dadkaaga, insha Allah. Salaam.